Mar kale kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay waa habeen Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2023. Warkiyo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay 10 ruux oo xogta dowladda u gudbinayay Al-Shabaab, islamarkaana ka tirsanaa hay-adaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay baxsadeen laba sargaal oo ka tirsanaa hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo ka dhex shaqeynayay hay-adaha amniga iyo Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya 10kaasi ruux ay gacanta ku dhigtay, gaar ahaan hay-adaha ammaanka ee NISA ayaa uu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen 10kaasi ruux. Laba sargaal oo magacooda uu soo bandhigay ayuu sheegay inay hadda ka baxsadeen, kuwaas oo ka tirsanaa hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Daa'uud Aweys, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku raad joogto raggaasi, islamarkaana looga baahan yahay bulshada inay soo gudbiyaan xogtooda, islamarkaana aysan la sameynin wax macaamil ah.
Waxaan ku bilaabaynaa xog deg deg ah oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA oo ku saabsan in in ka badan 10 xubnood oo basaasiin u ahaa khawaariijta ay gacanta ku dhigta hay-adda NISA, kuwaas oo beegsanaya basaasiinta ku dhex abuuran hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA oo arrintaasi muddo dheer baaritaano iyo dabagal ku haysay, ayaa waxay soo ogaatay in ay jiraan dad ka dhex shaqaynaya hay-adaha amniga amaba xogta ee dowladda gudbinaya u gudbinaya khawaariijta. Taas darteedna ay suuro gelisay NISA in iyaga waajibaadkooda gudanaya ay gacanta kusoo dhigaan 10kaasi xubnood. Sidoo kale waxaa jira xubno ku dhex jiray ciidamada ammaanka oo basaasiin u ahaa khawaariijta, kuwaas oo baxsaday ayna ku daba joogaan ciidamada amniga. Waxaana ka mid ah Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo labaduba ka tirsanaa hay-adaha amniga. Waxaa haddaba lagu wargelinayaa shacabka iyo dhammaanba hay-adaha dowladda inaysan la macaamili karin xubnahani basaasiinta ah ee lagu daba joogo. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed xubnahan qofkii xog ka hela ama ay la soo xiriiraan in ay kusoo wargeliyaan hay-adaha amniga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga waxaa ka go'an in arrimaha amniga ay muhiimad siiso, gaar ahaanna markay noqoto dhinaca xaqiijinta xogta hay-adaha dowladda iyo weliba sirta ciidamada howlgallada ku jira. Dhanka kale waxaa si habsame leh u socda ololaha gabagabaynta wejiga koowaad.
Shir looga hadlayey sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud oo hadda gacanta ugu jirta ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shirkaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka. Wariyaha telefishinka Universal ee magaalada Dhuusamareeb, Farxaan Axmed Cabdi, ayaa ka soo warramay magaaladaasi.
Shirkan oo muddo 3 maalmood ah magaalada Dhuusamareeb uga socday bulshada ku abtirsata magaalooyinka Ceelbuur, Ceelgaras iyo Galhareeri ee gobolkani Galgaduud, loogana arrisanayay qodobo soo hosgalaya marxaladda dib u xoreynta deegaanadaasi, ayaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug galabta soo xireen. Shirkan oo Dhuusamareeb ka socday 3dii maalin ee ugu dambeysay ayaa laga soo saaray warmurtiyad rasmi ah oo ay wada gaareen dhinacyadu, waxaana warbaahinta u akhriyey Cumar Guure, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug.
1, in loo midoobo dib u xoreynta degmooyinka iyo deegaanada ay cadowgu ka joogaan Galmudug. In siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay dowladda ku garab taagan yihiin dadaaladeeda dib u xoreynta deegaanadaas. In baahiyaha koowaad ee bulshada deegaanadaas cadowga haysto ay yihiin: 1, biyo iyo hoy, caafimaad iyo waxbarasho, cadaalad iyo nabadgelyo, dhismaha iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha adeegyada bulshada.
Ilhaan Cali Kasar oo ka socotay hay-adda Kinkis ayaa sheegtay inay garab taagan yihiin howlgalka wejiga labaad oo la filayo dhowaan inuu ka bilowdo dowlad goboleedka Galmudug.
Dhiirigelin waxaan ku subinaynaa dowladda howlgalkay wato, xoreyntaay wato, in la garab istaago. Kulligeen oo garab taagannahay. Waxaan mahad gaar loo celinayaa inta kasoo qayb gashay shirka 3da beri wada socday.
Qaar ka mid ah nabadoonnada ka qaybgalayay shirkan ayaa waxay sheegeen inay isla meeldhigeen in Al-Shabaab laga dulqaado dadka ay asaagood ka reebeen, waa siday hadalka u dhigeene.
Waa la ballamay dowlad iyo shacab Cid walbaa mas-uuliyadda ku aadan inay hawshaa qaadato ay kasoo dhalaasho. Waxaan u malaynayaa haddii hoggaanka dowladda haysa, haddii ay tahay federaal iyo haddii ay tahay maamul goboleed, hoggaanka dowladda noo haysa.
Ummadda aan ku abtirsanno oo halkan fadhidaahi hagardaamo badan iyo dhibaato badan ayay la nooshahay. Waxaan marka u tafaxiidinaynaa oon u duuduubanaynaa oon u maaragtay gurmadkeeda iyo is abaabulaynaa degooyinka weli kusii jira gacanta cadowga. Marka mudane iyo marweyn kulligiinba waa mahadsantihiin. Shirkuna wuxuu ahay shir kusoo beegmay xilli aada loogu baahi badan yahay, sidaad og tihiinba.
Waxaanu ka wada hadalnay dadka godka ku jira oo hadda xabaalan sidii xabaasha looga soo saari lahaa, wixii arrimaha bulsho ahaan nala quman dowladdeenu markay naga hormarto oo meesha amnigeeda noo qabato, maxaa annaga nala gudboon, wixii nala gudboonaana waan isu sheegnay.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo sidoo kale senatar Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa soo xiray shirka wadatashiga dib u xoreynta deegaanada bari ee gobolka Galgaduud.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasiiradii iyo xildhibaanadii sida joogtada ah shirkan ilaa maalinku noo furmay araacdooda ka dhiibanaya oo nala joogay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa salaadiinta intii Galmudug joogtay iyo intii timid. Waxaan ugu mahad celinayaa sida hufan oo aragtida nadiifta ah ee shirku u socday maalmuhu socday, shirkaas oon marnaba ka leexanin wixii sida loogu talagalay, oo aan isleeyahay runtii intii aan filaynay in ka sarreysa ayaa shirka kanu gaaray. Wuxuu dhiirigelin ugu sameeyaa annaga wasaarad ahaan inaanu joogtayno kulamada sidaan oo kale ah oo dadka caqligiisii iyo mas-uuliyiintiisiiba ay isugu imaanayaan, inaanu si joogtaa usii wadno ilaa bariga Galmudug maamulkiisii la dhiso, cadowga laga xoreeyo. Inaan runtii waxaan maanta wixii ka bilaabaan si joogtaa u wadi doonaa.
Waxaa muuqataa inaan marayno marxalad aada mutaqadim, aada u horeysa marka loo fiiriyo xoreynta deegaanada uu cadowgu haysto. Sababtu waxaa weeyaan waxa aan ka hadlaynaahi ama shirka looga hadlayay sida muuqata waa maxaa laga sameynayaa dhulka uu cadowgu haysto marka laga xoreeyo kadib. Macnaheedu waxaa la jasmiyey, waxaa meel la dhigay in dhulka la xoreeyey. Marka tan aan ka hadlaynahay waxa weeyaan waa xoreyntii kadib tillaabadii la qaadi lahaa, xoreynta kadib sidii dadka iyo deegaanka maamul wanaagsan loogu sameyn lahaa.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Bulshada degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay markaasi isu soo bax ballaaran iyo sidoo kale ciyaar dhaqameed ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha la magacaabay ee degmada Xamarweyne iyo ku-xigeenkiisa siyaasadda. Isu soo bax ballaaran iyo ciyaar dhaqameed lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha dhowaan la magacaabay xilkana la wareegay ee degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Sheekh Cusmaan iyo ku-xigeenkiisa siyaasadda Maxamed Cumar Bowe ayaa lagu qabtay degmadaasi. Isu soo baxan iyo ciyaar dhaqameedkan ayaa waxaa qayb ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xamarweyne sida dhallinyarada, haweenka, odayaasha iyo qaybaha kale ee bulshada, waxaana ay ku soo mareen socod xaafadaha kala duwan ee degmada Xamarweyne. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmada Xamarweyne ee qaybta ka ahaa ciyaar dhaqameedkan iyo isu soo baxan soo dhoweynta ah ayaa la hadlay telefishinka Universal.
Maasha Allah, maanta waa ku faraxsannahay. Waxaan soo dhowaynaynaa maanta guddoomiyaheena cusub oo loo magacaabay wiilkeenna Cabdiqaadir Maxamed Sayid. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay reer Xamarweyne haddaanu nahay, waana soo dhowaynaynaa sidii caadiga ahayd. Guddoomiyaal badanna waana soo mareen, waa ku faraxsannahay. Kanna aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa kulley waa soo dhowaynaynaa.
Waana la shaqaynaynaa si fiican. Maantana xamaasadda inay halkan saad u jeediin waa wada xamaasan ayaana wada haysa.
Marka annaga gaddoomiyaheena waxaan ku soo dhoweeyeynaa si maamuus leh oo aad u sharaf leh oo macnaha hiddaheena iyo dhaqankeenna caadaan u leenahay. Haddii reer Banaadir aan nahay, macnaha dhaqankeenna kow nambarka ugu horreeyo waa shirta. Waxaana soo jirnaa markii sanadka la gaaro iyo markii aroos jiro iyo markii doorasha dhacdo. Marka waxaan u hambalyeynaynaa gaddoomiyaheena, ha ku soo dhowaado haween iyo maalin. Dadweynaha sharafta leh ama dadka Soomaaliya, dowladda federaalka, waxaan u sheegayaa maanta in macnaa sida la rabay oo loo baahnaa ninkii saxa ah inuu yimid maanta, waana ku mahadsanyihin dowladdana. Waxaan Ilaahay ugu baryeynaa inuu dowladdii Ilaahay kor ka dhiga, Ilaahay ka dhigo.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan dabaaldeg u samayno guddoomiyaha cusub ee loo doortay degmada iyo ku-xigeenkiisii. Annaga jaalo guddoomiye, mudane guddoomiye, annagaa is abaabulnay, annagaa is soo abaabulnay. Waxaan isku abaabulnay inaan guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisii aan u samayno taageero, inaan u samayno isku abaabulnay. Waxaan u soo baxnay inaan garabkiisa nahay, inaan tusno ayaan u soo baxnay. Annaga waxaan nahay nabadoonnadii dadkan dhallinyarada arkaysin, kulligoodii waxay ku soo baxeen inay tusiyaan inay garabkiisa joogaan guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Xamarweyne ayaa ka hadlay madasha, waxaana uu sheegay in ay soo dhoweynayaan bulshada Xamarweyne iyo maamulkuba guddoomiyaha cusub.
Waxaa la soo dhowaynayaa magacaabista guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Sheekh Ismaan iyo ku-xigeenka siyaasadda degmada Xamarweyne Maxamed Cumar Buube. Waxaana rajaynaynaa sida maanta aa soo baxdeen inaad u garab istaagtiin maamulka cusub. Waan idinkaaga mahad celinaynaa. Waxaana leenahanay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkaba soo dhowaada. Bulshada Xamarweyne oo idin jecel ku soo dhowaada. Iyo sida hadda aa u arkaysiin, waa arrin cusub oo ugub ah in maamul la soo magacaabay dadweynaha iskood ay isu abaabulaan, sidaanoo kalena ay sameeyaan.
Guddoomiyaha la magacaabay xilkana la wareegay ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Sheekh Cusmaan, oo hadal u jeediyey qaar ka mida bulshadii soo dhoweysay, ayaa sheegay in uu markaasi la shaqayn doono qaybaha kala duwan ee maamulka iyo sidoo kale bulshada degmada Xamarweyne.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isku soo bixiina iyo soo dhoweynta mudnaanta leh ay muujiseen oo aadka iyo aadka u xamaasadda leh. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xildhibaanadeena oo maamuuskanan maantana siiyey oo xilkan mas'uuliyaddiisa xoogga badan noo magacaabay, ayna noo muteysteen inaan nahay dadkii kartida lahaa ka soo bixi karo xilkan aan nahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa 100%, mana soo koobi karo bulshada halkan iskugu timid soo bixitaankooda iyo kartidooda ay muujiyeen maanta inay xilkasnimo muujiyaan ay rabaadaan wiilkeena imaaday ee ogaada inay bulshada dhahaan. Maamulkana waxaan aad iyo aad ugu codsanaynaa, inkastoo bulshada ay diyaar yihiin, inay diyaar u noqdaan iyagana garab istaagooda. Bulshada Xamarweyne diyaar waan u malaynaa. Mus wax baa dhiman?
Aad iyo aad diyaar, diyaar.
Ya.
Diyaar de, Ilaah ku keenay.
Maasha Allah.
Ilaah baa ku keenay.
Maasha Allah.
Lahay baa tahay, Ilaah baa ku keenay.
Marka haddii wax kale noo dhiman yihiin, diyaara unahay inaan qabanno. Dhallinyartana waa soo dhoweynaynaa, degmadana degmadiina waaye. Howlgalka ka socda inaad ka qayb qaadataan aan rajaynaa. Nadaafadda, amniga iyo bilicda intaba idinkaa idinkaga fadhinaa, dhallinyarta iyo odayaasha kulli dhammaan iyo degmada Xamarweyne bulshada ku nool aadaan u soo dhoweynayaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeedna waxaa kulan wadatashi ah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlay qodobo kala duwan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wehliye.
Jabraa'iil diracya weeyo dabaal ma dhaalo. Jabraa'iil diracya weeyo dabaal ma dhaalo. Ducaaday leeyihiin diinta Rabbi baraay.
Jabraa'iil ha guulaysto, Waceesle ha guulaysto.
Shirweynahan oo ahaa mid wadatashiya ayay maanta ku yeesheen mid ka mida beelaha Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, waxaana shirkani ka qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, culamaa udiin, aqoon-yahan, waxgarad, qurbajoog, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda beeshaasi.
Waxaana kulankaani diiradda lagu saaray sidii ay u heli lahayd saami qaybsigii ay ku lahayd dowladda dhexe iyo gobollada ay ka soo jeedaan, sida maamul goboleedka Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir, oo ay ka helin xuquuqdii ay beesha ku lahayd sida ay sheegeen. Ugu horeen waxaa shirweynahan ka hadlay kusimaha nabadoonka guud, Nabadoon Cabdulaahi Abuukar Xasan, Ibraahim Sheekh Axmed Maxamed Aarow oo ku hadlayay afka guddiga qabanqaabada shirweynahan, iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Cabdi Ibraahim Rooble Saabiyo.
Qaraabada isugu timid meeshaan Jibraa'iil ma dhammo, Jibraa'iil nusna kama joogo, saddex thuluthaanna kama joogo. Qaraabadu iyadoo intaan ka badan, kana mug weyn, kana muuqaal badan inay isu timaado, arrimaha ay ka tashigaana ay balaariso, waxa ay meeshaan ka qaadana ay ka run sheegtay hadaf ahaan na iyadaa laga rabaa, iyadaa meesha goobta beriga ka bilowda insha Allahu taala. Allahna waafiyo waafajiyo wanaaggeeda.
Taariikhdan ayaan naloo gelin. Jibraa'iil caytama oo meediyaha ka caytama lama arki jirin, haddana ku talin maayo in meediyaha la tago oo waxaan jirin wax laga sheego. Waana lagu yaqaanaa asluub siyaasiyiinteenna, dhallinyaradeenna, hoggaankeenna waa lagu yaqaanaa inaan anagu meediya intaan tagno aan wax ka sheegin. Dowlad jirtana inaan jecelnahay iyo inaan necebnahay cidna og ma jirto, maxaa yeele afkeennu waa noo qabsoon yahay. Qiimana waxaad ku leedahay intaad aamusan tahay.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey aqoon-yahanadii, qurbajoogtii, dhallinyaradii iyo haweenkii ka qayb galay shirkan.
In qof walba oo beesha Jibraa'iil ku abtirsadaa uu ayidsan yahay oo uuna taageersan yahay hanaan socodka ka socda Soomaaliya, isbeddelka yimidna ee aad ay u taageersan yihiin, ee aadna u garab taagan yihiin, eena yihiin dadkii ugu horreeyey ee markuu gurmadka bilowday furmaha dagaalka ugu horreeya ee tegey.
Afka dhalinyarada shirkan waa ayidsannahay, laakiin waxaan ku daraynaa dadkeennu ha isu dhaga nuglaadaan. Soo walaalkay sheega waaye.
Waxaan aad ugu farxay hadallada laga soo jeediyey iyo dhiiriraanta jirto. Maba fileynin xaqiiqatan inay saan oo jirto, laakiin alxamdulilaah aan leeyahay in wax naga maqan yahay hadiiba laga dhawaajiyey kulli dhammaan inta soo istaagtaba.
Ugu dambayn shirweynahan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyey Saciid Cabdulaahi Yuusuf.
Kow, beeshu waxa ay ugu baaqaysaa dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir in ay hesho xuquuqda uga maqan, ayna ay baaqaan si degdeg ah uga soo jawaabaan. Labo, in ay beeshu ka qayb qaadato horumarinta deegaanada ay ku abtirsato. Afar, beeshu waxa ay isla garatay in la garab istaago waxqabadka ay waddo dowladdu. Shan, beeshu waxa ay xaqiijinaysaa xiriirka iyada iyo xiriirka iyo wada shaqaynta odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa qaybaheeda kala duwan sida ganacsatada, qurba joogta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka in ay ka qayb qaataan horumarinta deegaanada ay degto beesha, sida caafimaadka iyo waxbarashada. Sideed, shirweynaha beesha waxa uu ku baaqayaa in la xoojiyo doorka siyaasadeed ay beeshu ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Deeq isugu jirtay raashin iyo xoolo nool ayaa waxaa lagu wareejiyey dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira xarunta Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho Nabadoon Cabduqaadir Abaabul iyo sidoo kale guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaa deeq raashin iyo xoolo nool isugu jirta waxa ay gaarsiiyeen xarunta Dhaktar Xabeeb ee ku taalla magaalada Muqdisho oo lagu daweeyo dadka dhimirka la'a. Mas'uuliyiintan ayaa intaysan deeqda wareejin waxa ay kormeer ku sameeyeen guud ahaan xarunta Xabeeb oo xilligan lagu dabiibayo dad kala duwan oo qaba xanuunka dhimirka, islamarkaana muddo halkaas uu kula tacaalayo Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah dhakhtar inta badan daweeya dadka qaba xanuunada dhimirka. Ugu horreyn, Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa ka mahad celiyey deeqda la soo gaarsiiyey, isagoo sheegay in xaruntan ay qabto baahi kala duwan oo ay u baahan yihiin dadka halkan ku jira.
Abaabul wuxuu ahaa shimbirihii hudhudka midka ugu muhiimsan oo Ilaahay kal hore halkan u soo diray. Abaabul waa ku mahad celinayna, ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad. Walaalkay guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka iyo Gargaarka, walaalkay Maxamuud Macalin, cimrigiisa Allah noo dheereeyo, cimrigiisa Allah dheereeyo. Hadda kahor wuxuu noo keenay ilinta way soo dhaafaysaa, macnaha annagoo liidano 262 kortoon, kortoonkiina ay ku jiraan saliiddii, caanihii, burkii, sokortii, caleentii, cusbadii. Maxamuud Macalin khayr Allah siiyo. Aamin inuu yahay, aamin inuu yahay. Fiiri, 8 sano, 8 bil meeqaa laga joogaa markuu afka ilaa meel uusa geyn ma jirto. Waa ka waraynaa ilaa wuxuu gey Sool iyo Sanaag.
Markabuu ku qaadaxa.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed inay isgarab qabtaan, inay iskaalmeeyaan, in aan annagu isu gurmanno. Waxaa shalay ii yimiday, markuu ii yimiday Abaabul kadib, waxaa baqaarka iga soo wacday agaasime Sahro oo ii sheegtay wadaad magaciisa qariyey inuu yimid ou labadan erya keenay. Runtii aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxuu labadaas erya u keenay waxay ahaaday guryaha kala geyn mahayn Hay'adda Maaraynta Musiibooyinku in ay aamin tahay oo wixii loo keenaa ay dadka masaakiintaa sii gaarsiinayso. Sidaas darteed waxaan hadda idiin keennay mucaawanadan gadaashayna ka muuqato oo ay noogu deeqeen walaalahayna Imaaraadka, oo runtii dadka Soomaaliyeed mucaawanadan mar horena kuwo kaloo aad u badan noogu deeqay, oo ayaan dhaweeda markii fatahaaddu Beledweyne ka dhacday runtii garab xooglana siiyey, iyo mucaawanadii kaleentoodoo walaalkii Soomaaliyeed ou keenayna waa tanaa. Labadaas ariya waaye, waa orgey iyo wan. Runtii aad iyo aad u mahadsan yahay, runtii inaan iskaalmay karnay meeshaas ka muuqataa.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Hay'adda Culimmada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Nabadoon Cabduqaadir Abaabul, guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, ayaa ugu dambeyn ka hadlay madasha, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in lasoo taageero Doctor Xabeeb iyo dadka halkan uu ku hayo.
Ilaahayaa mahadle, Ilaahaan uga mahad celaynaa. Maxamuudna Ilaahay ha u soo dhiibo. Waa mahadsantihiin. Aniga waxaan rabaa inaan horti baaq u jeediyo ummadda Soomaaliyeed. Waxay joogtaa bishii sakada oo ugu khayr badneed oo fuqaradii lagu celihayey, aqniyadana laga qaadayo. Fuqaradii waa kubaanaa. Ummadda Soomaaliyeed sakadooda waxa ka soo diraano waa kubaan. Xataa jabti miraho uri nabiga inta la sadaqaysta. Marka war ummadda Soomaaliyeedey, seediga iyo waxyaalaha ayan ku kicin sakada ha ku dirqinine, siyeedii sinfay ka mid yihiine, sinfadan ka faa'iideysta. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Xabeeb noolaa maayo, adduunyada lama siin, wax buu qaban karaa beriga. Dadka daroogada la jiijiifa Xamarweyne iyo meel la arkayo buundooyinka, haddii la soo aruurshee meeshaan la keeno laguna madax ogaado, waa dhaqan celi karaa. Walaxaan annaka isu numaado inay waxaan rabnaa xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqadaas inuu ka shaqeeyo. Dadka daroogada qabo meeshaana lagu dhaqan celaa, il bidixahoo fiican iyo mid midigana ha lagu soo fiirsho.
Hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo mucaawanooyinka qofkii alifana ajir Allah siiyo.
Maanta runtii farxad bay ii tahay si gaara inaan soo booqdo xaruntan qiimaha badan. Runtii dad walaale muslimiin oo Soomaali ah oo marka loo imaanayo xataa imaatinkooda ajar yahay, in dadkan loo yimaado oo lasoo siyaarto keli ah oo lasoo arko ayaa diini ahaan macno gaara leh. Oo nabigeena sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku ballan qaaday ama ku sheegay in qofka bukaanka loo tago xataa inay ajar badan leedahay, qofka aadaan uu la mid yahay sidii qof ku dhex socda jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka runtii waa fursad fiican weeye. Doctor Xabiibna Allaha maaragta ka ajar siiyo dadaalka runtii uu keligiis ku ahaa, welina keligiis uu ku yahay baa muuqata. Marka in la taageero oo kaalintii uu ku jira kaalintii dowladda iyo kaalintii ummadda weeye.
Maxamed Idle, Universal TV. Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyey warkii caalamka oo idinkaga imanayay telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Cabdi Idle ayaa idiin warramayay warkan kiisa xiga. Daawadayaal, intaan dib uu kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.